Shir maqaamkiisu uu aada u sarreeyo oo lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Finland. Shirkan oo ka dhacay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Finland, Dr Erkki, wasiirka horumarinta caalamiga ah ee Finland, Mrs Heidi Hautala, agaasimaha wasaaradda difaaca ee Finland, Helena Vartiainen, u qaabilsanaha Bariga Africa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Mrs Sedef, guddoomiyaha dalada Midowga Ururada Soomaalida Finland, Saido Mohamed. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay ururo aada u tiro badan, aqoon-yahano, dadka xiiseeya arrimaha Soomaaliya iyo bulsho kala duwan oo ka tirsan Soomaalida waddankan Finland ku dhaqan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Finland, Dr Erkki, oo furay shirkan ayaa wuxuu sheegay inay shirkan ugu talagaleen inay awoodda ku saaraan saddex arrimood: kow, xal u helidda arrimaha Soomaaliya; laba, ammaanka iyo caawinta arrimaha dowladda federaalka ee kumeel gaadhka ee Soomaaliya; saddex, Finland iyo Soomaalida Finland ku dhaqanba inay ka qayb qaataan dib u dhiska Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan arrimaha Soomaaliya iyagoo ay iskaashi ka wada sameynayaan dowladda Turkiga.
To assist Somalia in the most effective way. The situation in the country is complex, to say the least, and contains a plethora of different issues. We cannot obviously deal with them afternoon.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay Wasiirka horumarinta caalamiga ah ee Finland, Mrs Heidi Hautala. Sidoo kale agaasimaha wasaaradda difaaca, Mrs Helena Vartiainen, oo iyaduna goobta ka hadashay ayaa waxay ku dheeraatay Soomaaliya waxyaabaha ay ka qabteen, iyadoo xustay markab ciidan oo dowladda Finland ay u dirtay Soomaaliya, muddana halkaas ku maqnaa.
Express my gratitude to the Ministry of Foreign Affairs for inviting me to make
Isla mar ahaantaana waxaa khudbad dheer kasoo jeedisay goobta u qaabilsanaha Bariga Africa waddanka Turkiga, Mrs Sedef, iyadoo xustay waxyaabaha faraha badan ee ay ka qabteen Soomaaliya, sheegtayna inay u sahashay xidhiidhka dheer ee ay Soomaaliya hore ula lahaayeen, kana soo bilowday xilligii Cismaaniyiinta. Waxaan wax ka weydiinay Siciido Maxamed oo ah guddoomiyaha dalada Midowga Ururada Soomaaliyeed ee waddankan Finland, iyada oo sharaxaad ka bixinaysa shirkanna waxay tidhi:
Finland waxaan ka tirsanahay, aan chairperson ka ahay ururka Network, Somali Network ay yidhaahdaan, ay ku midaysan yihiin ururada Soomaaliya u shaqeeya developmentiga. Dhibaatada Soomaaliya hadda ka jirta, siiba koonfurta ay taabteen Muqdisho, in ay maaragtay ay arrimaheeda la socdaan, ayna level of European level xataa ay kala hadleen, ayna Finland aad u xiiseynayso inay wax ka qabato. Marka waa history oo Finland aan horey uga dhicin intaasoo maaragtay wasiiro intay isku yimaadaan arrimahan looga hadlo. Soomaali badanaa kasoo qayb gashay oo aqoon-yahaniina. Somali Network oo aniga aan representative u ahay, micnaha waxaan iyadana aan ka hadalnay oo annaga uu ahaa roolkeenna, maxay micnaha Soomaalida Finland degan ay resource ahaan ay u leeyihiin Finland. Micnaha waxaan aad aan annaga uga hadalnay oo aniga aan ka hadlay in Finland Soomaalida degan ay tahay 14,000. 14-kaas kunna aan ka hadlay 70% ay yihiin agekooda dad ka yar 35 sano. Marka micnaha generationka waddankan ku nool waa dad aad u yar. Haddii ay waddanka Finlandna aysan ka faa'iidaysanin micnaha aqoontooda iyo iyaga inay maaragtay iskuulaad ama heer jaamacadeed, berri waa resource iyaga u yaala oo waddankii Finland xataa waxbay taraayaan, Soomaaliya waxbay taraayaan.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Finland, Xasan Cali, isagoo fikirkiisii ka hadlayana wuxuu yidhi:
Horn Cable TV laanta Finland. Waxaa Ilaahay mahadle, wasaaradda arrimaha dibadda Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaa yimid general deputy directorka qaybta East Africa ee Turkiga. Ujeeddada aan ugu nimid, annagoona lagu soo casuumay, horta marka hore wasaaradda arrimaha dibadda aan lagu soo casuumay, ujeeddaduna waxay ahayd in aanu sheegno in Somaliland ay u baahan tahay in laga caawiyo qaybta mashaariicda horumarinta iyo infrastructure-ka, ay waxqabad weyn ay Finland ka qabato oo toos dowladda ay ula xidhiidho maadaama.
Khudbadahaas madaxda kadib ayaa waxaa bilaabmay su-aalo iyo sharaxaado ku saabsan shirka iyo ujeedadiisa. Dadka badankiisa wuxuu qiray aadna ugu faraxsanaayeen waxqabadka faraha badan ee ay muujisay dowladda Turkigu, waxayna soo jeediyeen in adduunka intiisa kale ku daydo dowladda Turkiga. Sidoo kale waxay mahadcelin soo jeediyeen waddanka Finland oo soo qabanqaabiyey shirkan.
Gabagabadii ayaa shirkan wuxuu ahaa mid si aada loo soo agaasimay, aadna mooday inay ka muuqatay yididiilo. Marka aad u fiirsato shirarka noocan ah ayaa waxaad moodaa in adduun weynuhu usoo jeestay arrimaha Soomaaliya. Maxamed Xasan Mataan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Helsinki, Finland.